Cimrigu saddex tilmaamood buu leeyahay baa layidhaha. Qofka ka faa'iidaysta adduunyadana waa liibaanaya, waana guulaysanaya. Qofkii dayacana waa ka shallaaya. Asifatu aluulaa: alcumru laa yatamadad. Cumrigu ma dheeraado, oo qofku dee cimrigiisii 30, 40, 50 loogu talagalay, suuragal maaha dee inuu iska socdo cimriga, sooma? Ummaddan cimrigeeda waa xadidan yahay. Sifada labaad: alcumru laa yatawaqaf. Cimrigaaga ma istaagay. Haddaad suuliga gashay oo soo xaajo gudanaysa, cimriyow dee suuli baan ku jiraa, warniyahow de ha tirina, iga joog, muxuu kaa yeelaya? Haddaad jiifto, haddaad cunto cunayso, haddaad socoto, haddaad wax walba aad ku jirto noloshaada ka mid ah, xaaraan cimriga inuu istaago. Waa soconaya, saacaddu waa soconaysa, mar qura ma istaagayso. Aday kugu socotaa habeenkii maalintaa soconaya. Sifada saddexaad: alcumru laa yarjicu ila alwara. Dib uma soo noqonaya. Shalay iminka wayna dhaaftay. Shalay galab darsiga jaamacadda waa ku jirta. Haddaynu cilmi iyo calaf iyo xuduud iyo waxaanu hayno isu keenno, beri shalay ma soo celin karna? Abadan inay soo noqoto waa say kuu dhaaftay. Nin walowba wixii aad shalay dhexdeeda dhigatay oo ka qabsatay baad leedahay, kugu soo noqon mayso. Mar haddaanu cimrigii isu kaa taagin, mar haddaanu kuu dheeraanayn, kuu barakooba ma dheeraadee, mar haddii aanu cimrigii, maxaan ku yidhaha, dib loo celin karayn, maxaa ila gudboon aniga? Waa inaan dee dadaalaa, soo maaha, oo ka faa'idaystaa noloshayda, inaan ka faa'idaystaa.